Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu idinka diyaarinay Khabiib Nurmagomedov, ninka Muslimka ah ee garaacay Justin Gaethje, kadib hadalhayn xooggan oo ka dhalatay ku dhawaaqistii Khabiib ee ahayd inuu ka fariistay ciyaaraha UFC. Haddaba waxaan falaqeyn ku samayn doonaa su-aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: sidee buu ku gaaray heerkan ah inuu ka mid noqdo ragga magaca weyn ku leh ciyaaraha dagaalka? Waa kuma qofkii ugu horreeyay ee Muslim ah ee ku guuleystay horyaalka UFC muddadii ugu dheereyd ee aan laga badin? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaaye, mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
He'll be fresh. Let's see what he does with it.
Exactly the start that Khabib Nurmagomedov was looking for in round one.
Conor knows he can land that left whenever he wants, so that's what he's waiting for. He's waiting for that counter. He's waiting to force Khabib to take a bad shot and then make him pay for it. That's what we're seeing here.
McGregor fires the knee, appeared to just miss. Oh! Massive right from Nurmagomedov! And a knee from McGregor now!
Nasty Right hand.
Wow!
And that's the problem with takedowns is they gain the respect of the striking. Your striking gets better if you force takedowns because you're thinking about the shot. And now the shot set up from the overhand. He goes back and forth, and that's what's made Nurmagomedov the best. That right there. It's like Conor's not even trying. Why isn't he trying to get up?
Khabiib Nurmagomedov ayaa sii adkaystay rikoorkiisii ciyaaraha feerka fudud ee ka dhacay Abu Dhabi, laakiin ciyaarta kadib waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha UFC. Khabiib Nurmagomedov oo u dhashay dalka Ruushka ayaa waxa uu garaacay Justin Gaethje intii lagu guda jiray wareegga labaad ee ciyaaraha. Labada lugood ayuu luqunta uga qabtay, taasi oo horseeday inuu Justin gacanta taago oo u isdhiibo. Guushan ayaa waxay ahayd mid muhiim ah oo 29 kulan ayaana laga badin. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay 155 koob oo ah feerka fudud. Nurmagomedov ayaa sheegay inuu guushani aabihii ku maamuusay oo tababare u ahaa. Cabdulmanaab ayaa geeriyooday bishii Julaay kadib markii uu ku dhacay fayraska corona. Ciyaarta kadib waxa uu kooxdiisa ka codsaday in ay ka bixiyaan galofiska gacmaha ka hor inta uusan ku dhawaaqin ka fariisiga ciyaaraha. "Marnaba ma dhacayso in aan mar kale halkan imaado aabbahay oo aan ila socon," ayuu yidhi Khabiib. "Waa markii iigu horreysay kadib geerida aabbahay oo laygu yeeray in aan la dagaalamo Justin. Ka hor inta aan go'aan gaarin, hooyaday ayaan 3 maalmood kala hadlayay. Hooyaday ma doonin dagaalka in aan ka qayb gala aabbo oo aan ila socon, balse waxaan ka ballan qaaday inay noqon doonto dagaalkii iigu dambeeyey, marka waa inaan ballanta hooyaday oofiya." Nurmagomedov waa awood aan la loodi karin marka lagu daro guusha uu ka gaaray McGregor. Waxa uu galay 27 dagaal muddo 10 sannadood ah oo uu ciyaarta ku jiray, dhammaantoodna waa uu guulaystay. Waa waqtigii ugu dheeraa ee qof uu guul ku naalado taariikhda ciyaaraha MMA. Si uu heerkaasi u gaaro waxaa ka horreysay marxalado adag oo uu soo maray. Ma ahan qofkii ugu horreeyay ee Ruush ah ee ku guulaystay UFC, laakiin waa qofkii ugu horreeyay ee Muslim ah ee guushaasi gaara. 1988kii ayuu ku dhashay Dagestan oo ku taalla gobolka waqooyiga ee Caucasus ee Ruushka. Waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa qowmiyadda Avar. Aabihiis Cabdulmanaab waa rugcadaa magac ku leh militariga oo baray legdinka, waana cayaar aad looga ciyaaro gobolkaasi ku yaala Ruushka. Wixii ka dambeeya marka uu ilmuhu gaara da'da sideedaad, Cabdulmanaab waxa uu dabaqa hoose ee dhismaha uu deganaa ee magaalada Krivel uu ka dhigay meel jirdhis lagu sameeyo, halkaasoo Nurmagomedov uu ka bilaabay inuu si dhab ah u barto xirfadda dagaalka. Taasi waxay ay ahayd bilowgii howl waqti dheer qaadatay oo Cabdulmanaab ku horumariyey rag sida loo dagaalamo bartay. Laakiin wiilkiisu waxa uu muujiyey inuu yahay ninka ugu guusha badan uguna heerka sarreeya UFC. Aabihiis kama uusan baran legdinta oo qur ah, waxa uu ka bartay judo iyo sambo oo ah xirfad dagaal oo asal ahaan laga soo minguuriyey militariga Ruushka sannadihii 1920-meeyadii. Bishii Maajo waxa uu garaacay Abel Trujillo, isagoo markaa ka dhigay rikoor cusub ee UFC ee muddada ugu dhaqsiyaha badan ee qof ciyaara loogu saaro. 21 goor ayuu ku guuleystay 27kii goor ee uu ciyaaray. Kadib bishii Sebtembar waxa uu garaacay Petey Healy oo Maraykanka u dhashay, iyadoo guusha lagu siiyey go'aan ay garsoorayaasha oo dhani isku raaceen. Dana White oo ah guddoomiyaha UFC ayaa laga hayaa: "Wiilkani waa mid xiise leh, waxyaabo badan ayaanu filaynaa in aan wada samayn doono wiilkan." Sidaas oo ay tahay, Nurmagomedov waxa uu sii waday inuu ciyaaro si aan toos ahayn. Dhaawacyo is-xigxigay ayaa la soo dirsay, kuwaasoo baajiyey dhowr sannadood oo uu ciyaari lahaa.
Niyad jabna ku beeray, laakiin waxa uu mar kale dib u soo laabtay Abriil 2018-kii. Khabiib Nurmagomedov hadda waa ninka ugu guulaha badan UFC taariikhda.
Nope, it's on the chin.
There's the tap. Still undisputed. Khabib Nurmagomedov has finished Conor McGregor tonight.
Look at him. Look at him screaming at the